Asalaamu calaykum asxaabteyda, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo walaashiin Bishaara Channel. Maanta meeshaan qado qurux badanaa laydinkuga hayaa. Burger lagu sameynayaa, qado iska fudud oo easy ah. Maalin walba ilmaha baasti iyo bariis iyo waxaas waa laga xiise dhacay. Maanta waxaa layidhi qado fudud halagu tuurto. Kadibna burgerkan hilibkiisaan soo gadanay, hilib shiidan oo steak ahaayo, oo maxaa la dhahaa, hilibka lo-da ah aan soo shiidanay. Baaquligaasa kusoo shubanay. Waxaa lagu shubay qaado paprika ah, wax yaroo basbaas ah, wax yaroo oo turmeric ah, wax yar oo basbaaska shiidan ah, sidoo kale cusbo. Intaasaa laisku soo qasaya, asxaabey. Qada yar oo fudud oo macaan aan kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Qadada maanta waxaa noo karinaysanaa Miira Cadeey, maasha Allah. Gabadheyda qadada noogu tuuraysa. Ilaahay hanoo barakeeyo awlaada inta aan haysana. Ilaahu siiyaa rab alcaalamiin kuwa barakeysan oo caafimaad qaba, yaa rabbi, ku israa qof kasta. Anagana Ilaahow awlaada noo barakeey, yaa rabbi, oo noo dhaaf oo noo xafid, Ilaahayow, aamiin. Asxaabteyda, inta waxaa noogu jiro kusoo qasanaynaa burgerka, tomaatada iyo wixii lagu cuni lahaa hal meel lagu soo qasayaa. Waa qaado mayonnaise ah, qaado turmeric ah ama raqay maa la dhahaa, basbaaska sriracha, maxaan ku rahdaa, tomato ketchup, basbaas kale isagana nooc kale oo aada u kulul, sweet chili, adiga dhowr nooc oo waxaan dhadhanaanka ilmaha ay jecel yihiin oo tomaatooyin iyo basbaas iyo ah aa la isku soo qasay. Kadibna waxay kusoo shubanaysaa qaada basbaas yar oo maxaan ku rahdaay, basbaas guduud ah iyo chiliga isagana sidoo kale jajaban oo chili crushed ay dhahaan. Intaas ayaa lagu darayaa. Waa basbaaska aada looga jecel. Love you basbaas aa la dhahaa gurigan, basbaaska jecelna anaga, maasha Allah. Asxaabteeda, intaasaa la isku soo qasay, meelaha la dhigayaa, isagana bacaa dabool dhab lagu siinayaa. Kadibna waxaa la imaaday hilibkii oo one hour noo marinate garaysnaa oo sugeynay aan dubanaynaa. Waxay soo qaadatay pankaas, waxay soo saaratay dabka. Kadib markuu u kululaaday, basalay ku shubtay, hilibkay saartay. Basasha maxay ugu shubtay waaye hilibka suusa kaaga dhegin dabka. Basasha difaacay u noqonaysaa, markaa gubanayo salkana makaaga dhagaayo haddaa basasha u hoos marisid. Mideeda kale, basasha dheecaankeeda ayaa hilibka ku macaaninaysa oo kuu galayso. Yaa aqligaaga isgaray, aqligaa qab, asxaabteeda. Marka waa kaasaa, halkaasaa lagu soo shiilooyaa. Mid saddexaad haddana lasoo saari doonaa, insha Allah. Kaale iska arag, burger oo waxaa la sameysanayaa hilib shiidan laga sameeyey, aada iyo aadna u macaan. Soo tijaabiya, adinkana waa ka heli doontiin. Waxaa kaloo noo jarjaran xaggaas basasha cad, ansalaatada, waxaa korka laga saarayay oo dhan. Caadi ma ahan. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Amiirana usoo hambaliya, hore u soco dhaha, inuu soo duceeya. Maasha Allah, waa iskuuleey inuu Ilaahay u fududeeyo muraadkeeda. Waa kaas hadda, asxaabteeda, xabadda afraadana xaggaasa lasoo saarayaa. Weelka wuu weyn yahay, afar xabo burger hilibkiisuu qaadaa, maasha Allah. Marka kor uga jeedi weli inuu burgerka yaryaa umaleysaa, laakiin ma yara, hilibkiisa aada buu u balaaran yahay. Kaal iska arag, asxaabteyda, soo dhawaada. Qado fudud markaa rabtiin saan oo kaleet u karsada, chickenkiina ku tuurta. Hilibka shiidan chickenka ka samaysan kartaa, hilib kale odaa ka samaysan kartaa, waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Dee waa kaasaa haddii, asxaabteyda, aada iyo aadna u macaan yahay, waana qado fudud oo laga helayo. Chipsigaaga u sameysanaysaa, cabitaan yara u sameysanaysaa, chickena u sameysan kartaa, waxaa rabtaa u sameysan kartaa. Korka waxaa laga soo saaray waxawaa cheese. Intuu kululaa ay dusha ka saartay. Maxaa dhacay? Waxay rabtaa inuu u dhalaalo. Yaa labadan kale weli waaye ma diyaarsana, laakiin labadaas way diyaar. Burgerkaas hilibkiisana waxay ka saartay dusha cheeskii oo already waa ready. Ja laba qofaa kaa baxday, maasha Allah. Waa kaas hadda, asxaabteyda, kala tuur ah la dhahaa sheekadan. Iskuulka markii laga imaado kadib aasaan loogu yarareysta sheekada. Xabadda kale isagana waa diyaar. Wow, maasha Allah. Saan u sameysta, asxaabteyda. Wixii daata isku qasanaysay, mayonnaise-kii iyo basbaaskii iyo tomato ketchupkii iyo afaar afaarihii iyo sraachadii xaggaasay marsatay, saladkii dhac ku siisatay, dhinaca kalena burgerkii saaratay. Waxay kuusoo qaadatay geedkan isagana qajaarkan oo jarjaran oo meel noogu jiray, pickle la dhahaa. Aada iyo aada u macaan yahay, dhanaan waaye, absolutely is amazing. Markaas hadee qadadii, maasha Allah, tabaaraka Allah idin leeyahay. Soo dhawaada, asxaabteyda.
Channel subscribe, like and share. Quruxdaas uu noogu soo baxay qadadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Amiira noo kala tuurtay, Allah baarig ayaan leeyahay. Dee waataasaa qado fudud, asxaabteeda. Picklekii weli soo saaranaysa, aada u macaan yahay picklekaas. Marka aa soo saaratid burgerka is very nice and tasty. Burgerka waa kana, asxaabteeda, maasha Allah. Labadii kale isagana sidoo kaleeto. Dee ilmihii yaraa qadadooda saanay ku toostay, qado fudud. Marka ama shaqo ka timaadid ama iskuulka imaatid ama aa busy tahay ama qadadaba laga xiiso oo la noco, baastii bariiska saan oo karsadaa. Soo dhawaada, asxaabey. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ayuu noogu egyahay maanta channelkeena. Bye.